Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay in ay soo furtaan saddex qof oo afduub ugu xidhnaa qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Waramurtaasi ku saabsan waryahayaga Khaalid Ilkacase ayaynu hayaa.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey waddada dheer ee laamiga ah ee u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka soo ifbaxay shakhsiyaad xilliyada qaar dadka safarka ah isaga kala gudba waddadaasi u geysanayo dhac, dil iyo afdub. Ayaa ciidanka dowladda federaalka oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanadaasi howlgallo lagula dagaalamayo dadka dhibaataynaya dadka safarka ee maraya waddadaasi. Waxaana ciidanku ay soo badbaadiyeen ilaa iyo saddex qof oo afduuba koox hubaysan ugu geysteen inta u dhexayso Beergadiid iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka iyo odayaasha deegaanadaasi ayaa si isku mid ah u sheegay in maanta wixii ka dambeeya la dili doono ama la xirayo ciddii lagu arko iyadoo dadka safarka ah ku dhibaataynaysa inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa kan guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, iyo qaar ka mid ah odayaasha Beergadiida oo ka hadlaya arrimahaasi, islamarkaana sheegay inay baxsadeen kooxihii afduubka geystay.
Dadweynow reer Matabaanow, maalin walba in dhacdo foolxumaa iyo dhibaato lagu jiro waa wax aad iyo aad u foolxun, diinta islaamkuna aysan qabin. Waad arkaysay nimankan meesha hadda taagtaagan oo musaafurka oo saakay aroortii waddada subaxnimadii laga afduubay. Dadkii burcadda ahaa oo dadkaas afduubay waa isla ognahay, waa baxsadeen. Waxaan uga soo noqonna meel jirta 25 kilomitir. Xilliga dadka islaamkaa salaadda kaagaca in la yidhaha dad islaam ah meesha musaafura geed lagala degay ma ahan wax suuro geli kara maaha. Ninkii saakay wiilkiisu raalli uga ah inuu waddada ku jiro ama uu dad afduubto, haddaba saaka waa u sheegaynaa, hadduu wiilnimo ka rabo waddada ha ka qabsado.
Waa saxiix, aniga wiilal baan leeyahay. Waxaan raafxiixayaa wiilkayga haddii lagu dilo jidka, waxaan ahay degaanka, haddii lagu dilo inaana ummad u qabsanayn, nafle inaana u qabsanayn, dowlad inaana u qabsanayn. Meeshan joogno dadka wax ka suubina waa dad fool xun, waa dad nijaasa, waa dad safar dhibaa.
Waxaan leenahay marka nin walba uga digaynaa hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, ninkii la dhashay, ninkii ahal u ahay, dhibaatadaas ay soo wada ha ka ceshadaan. Hadday ka ceshan waayaan, ayagaa gaarsiiyey, cid loo qabsanaa male.
Saakay haataa waa carareen, waa la tooga karay. Waxaa la yidhi hadhow qabiilaa oo imaana, wixii qabiil lagu soo raadinayo hadhow qabiilaan ahay hebelaa layga dilalo. Haddaan jidka ha ka qabsadaan haddii dad islaama la yahay, la cafi maayo. Annaguna waa saxiixnay.
Dhinaca kale, laba ka mid ah saddexda qof ee safarka ee afduubka loo geystay islamarkaana ciidamadu ay soo badbaadiyeen ayaa sharaxaad ka bixiya halka laga afduubtay iyo qaabka afduubka loogu geystay, una mahad celiyey ciidamada iyo maamulka degmada Matabaan.
Laba nin baa nagu qabatay, insha Allah waana wadeen meel aduu buuraleyna geeyeen. Kabacdina tolkii ay ka dhasheenaa naga soo gaaray. Hadday ciidan lahaayeen iyo hadday dad lahaayeen intaba mas-uuliyiintoodii aa noo yimid. Nimankii waana laga soo dhex bixiyey, gawaari tignika ah oo dheeraydaana lagu soo qaaday. Alxamdulilaahi, haddeer waa nabad qabnaa. Beer waxaana taagannahay meesha loo yaqaano Beergadiid.
Waxaa ku darsanaya Cali Weheliye Shuuriyaa, daloolka baabuur koowaad wadanahay. Ilaahay kuma samadiida, saddex nimo nagu waday ilaa iyo 25 kilomitir na geeyey. Haddii dad iga daba yimaadaan waa dhimanaysaan, adduunya waa ka samarteen. Haddii aadnaan dad naga daba imaana, reerihiinnii waa aad ka raysanaysaan. Haddana ciidamo gaashaaman oo aan loo jeedinba inay macnaha halkaasaa Ilaahay garabkooda ka baxay.
Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waa isagoo socdaal oo ugu magac daray kormeerka nabadda degmada Matabaan ku maraya deegaanadaasi, islamarkaana ku sugnaa mid ka mid a deegaanadaasi xilliga afduubka uu dhacayay, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falalka nuucaasa. Maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamadana ugu baaqay in ciidamo badan oo suga ammaanka la keeno inta u dhexayso Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Xalay saqdi dhexane baabuurtan ka muuqanaysa meesha oo saddexdaas nin ay wateen ayaa ayagana la qabsaday oo saddexdaas nin lagu afduubay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaasha ciidamada in ciidan deg dega la keeno halkan.
Guud ahaan waxaan codsanayaa oon madaxda sare aan u soo jeedinayaa in Matabaan iyo Beergadiid inta u dhexayda ciidan xoog badan la keeno oo ammaanka si wanaagsan loo sugo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Matabaan.